Waxa weeye in meel hadba meel hadalka in laga gabado oo hadba meel loo tuuro oo ma aha. Somaliland waxay ku khasban tahay inay maxaabiisteeda, hadday heshiis rabto, hadday dagaal rabto, waxay rabtoba, inay maxaabiisteeda la soo baxdo. 2 sanay ka xidhan yihiin dee, haddaan ilaawin way ku khasban tahay. Madaxweyne Ciro yuu is adkayn. Siyaasadan Puntland haddeer uu la galay kuma jirto xaaladda halkaa ma jirto. Waa inuu siyaasadda kala furfuraa oo SSC Khaatumo uu la dhiilgarayaa, uu raggiisa kala soo baxaa. Haddii kale waxay iska noqonaysaa dee haddana fiiri, waxaa noola ku sheekeynaya campaign xildhibaanada direed baa diri. Waxaas ma jiraan walaalayaal, yaa laydin mashquulin. Meeshan Muqdisho haddii la tagona xildhibaanada Koonfur Galbeed baa wax doorata, Daaroodna wax ma doorto, Hawiyana wax ma doorato, Dirina wax ma doorato. Xildhibaanada Hawiye iyo Koonfur Galbeed baa dadka doorta. Horta caqligiina waxaa yaa laydinka dhaadhicin. Dadkan anigu meeshaa ku jiraan la hadlaya oo Soomaalida ah. Intaa ka bacdi, nimankan maxaabiista oo SSC Khaatumo iyo Somaliland waa iyaga dan ka dhexaysa. Dantii dowladda Puntland iyo Somaliland xiriirkii weligoodba ka dhexeeyey oo 91-dii ka bilaabmay, dee waa kay shalay maxaabiista ku kala wareegsadeen. Iyaga weligaas xiriirkaas ka dhexeeyey waa xiriir joogto ah. Mar walba oo wax kala dhacaana maxaabiista waa laga kala wareegaan. Laakiin arrintaanu, Mawlidow, ma dhowaa, lamana gaarin. Maxaabiista haddeer niman Majeertaana kuwa qabsaday, kuwana waxaa qabsaday niman Somalilaana, waa la isdhaafsaday. Meesha tan umaba taal haddeer arrintan SSC na ma qusayso. Waa waxa weeye waa arrin Puntland iyo Somaliland qusaysa. Arrinta SSC weli lama gelin, mana dhowa walaal.
Marka arrinta Puntland, SSC iyo Puntland iyo Somaliland bay arrinta khusaysaa ma tiri? Idinku maxaa ku
Arrintan hadda maxaabiistan in la kala wareegeen SSC iyo Khaatumo waxay qusaysaa Puntland iyo nimanka la dhaho iyo Somaliland. Khaatumo lama tegin arrinteeda. Khaatumo waxaa laga qaaday lix iyo 25 maxbuus. Dowladda Soomaaliya timi 25-kii maxbuus waad ogtihiin, dadkoodii bay la joogaan idinkuba. Berberaa la geeyey, Hargeysaa la geeyey, kaamiradii waa laga ilaashay. Dee waxa waaye waad ogtihiin xaaladaha, ma garatay? Marka
Waay, maxaabiista idinku haysaan waxaa rabtaan inaad isku ilaalisaan oo idin soo dayn, mise idinku wax weeye cid idila hadashaan leediinoo idla xaasha?
Maya, de aniga horta Dhulbahaati miihi walaalo, oo taa kama jawaabayo, laakiin waxaan ka hadlayaa siyaasadda analyska, ma garat? Ya
Okay, sax.
sidaa wax u socdaan baan ka hadlaya aniga, ma garat? Laakiin waa ii joogaa Dhulbahaati, waa ka jawaabaya.
Waay, wadda baysaan filaya suma.
Ahaa walaal.
Waay, waa mahadsantay. Waay, walaalo, soo daa beeldaajay siyaasadda waxaa haysanaysa sida.
War Suldaan, horta salaam. Suldaan, asalaamu calaykum. Waa ku salaamay adiga iyo martidaadaba. Horta maasha Allah, maalmihii farxadda ayaa lagu jiraa. Maxaabiis dhan oo Soomaaliya waxaan u rajaynaynaa farxadda iyo in maxaabiistoo dhan la sii daayo. Hadalkii Aarsade anuu saan u fahmay wuxuu ka waday markii Faysal la qabtay baa la yiri waxaan ogaaday in aan chance, in fursad aan leeyahay qof laygu bedeli karo ama laysii dayn karo. Isla Somaliland baa ii sheegay buu yiri, raggii xabsiga joogay ayaa ii sheegay oo yiri adigana u sheeg dadka in wanaag si wanaagsan lagula dhaqmayo, ninkaana si wanaaga ha loola dhaqmo. Anugu saan doodiisa u fahmayey oo macnaha yani markii hore in wax lay in anigu lay hayuun baan u malaynayay, laakiin xagga kale inay waxay muudgalo in la haysto, inay dad haystaan uma malaynayn. Marka mid baa horta aan rabaa inaan sheego. Horta maxaabiista in laga dhigto human shield ama duruuc bashariya, wax laysku difaaco, waa wax international conventionka iyo Geneva iyo shuruucda adduunka oo dhan ay ka soo horjeedo. Midda kale oo ah maxkamadaha, cidna maxkamad lama soo taagi karo, waayo Xamse iyo Xasan ayaa maxkamadaha adduunka iyo UN-ta sheegay oo yiri waa laba qabiil oo islaayay, wax meesha oo crime ah oo international arena iyo meesha kama dhicin. Marka recordka UN-ta iyo meelaha maxkamadaha oo dhan waxaa ku jira in dagaalkii Sool ka dhacay uu iska ahaa dagaal qabaa'il ay isku dileen ee aanu ahayn war crimes waxa lagu magacaabo ama wixii ay Yugoslavia iyo meelaha iyo Cambodia iyo waxaa ka dhici jiray oo ah in ma taqaannaa dad maxkamad lagu soo taago. Marka taa Xasan baaba diiwaan geliyey maadaama uu magacan shaambadda Soomaaliya ku jira. Marka u malayn maayo in cidna maxkamad lagu soo dayn karo. Midda kale oo muhiimka ah waxa weeye maadaama maamulka Puntland iyo Somaliland ay xiriirkooda wanaajiyeen, ay isbeddel weyn samaysay, dee isbeddel weyn baa xagga ku imanaya. Marka Somaliland ama hadday noqoto xoog ama hadday noqoto xeelo, dee iyagunbaa mataqaanaa qolooyinkan SSC kula tacaalaya. Waana u jeednaa madaxweyne Ciro, siyaasadda qofku waa inuu critical thinking, waa inuu wax ka bedeli karaa, siyaasad ka duwan tii hore oo ah mataqaanaa divide, kala qaybi, kabacdi kon kuwarka qabso. Siyaasad noocaa buu isticmaalayaa isagoo ka faa'iidaysanaya jaanisyada. Waxaynu ognahay maxaabiistii Xamse hadiyadda loo siiyey in xataa tigidhadii eheladoodii ka soo bixiyeen oo Xamar lagu sii daayey, oo Xamar xataa aan dhaqaalo la sii dayn. Halkaynu arkayna sharafta iyo karaamada Hargeysa iyo Garowe, maxaabiista toos la sii siiyey mataqaanaa, laguna sagootiyey mataqaanaa xaqciidoodii iyo ahalkoodii iyo waxa kula wadaagayeen, halka Xamar dadkii laamiyada lagu sii daayey oo eheladoodii Hargeysa iyo jooga inay lacaga u diraan ay soo mataqaanaa darafiyeen oo markii dambe iyagu ay mataqaanaa soo daysteen. Midda kale oo ah maaragtay maxaabiis ayaan mataqaanaa wax dhibaato ay kuma jiraan inay Somaliland iyo Puntland danahooda ka tashadaan, aayahooda ka tashadaan.
Waxaan ku weydiinaya qolada SSC Khaatumo waxay mar badan sheegaan inay saraakiishii dagaalka ay hayaan ay maxkamad ay taagi doonaan. Arrintaas arrin sharciya ba tahay oo ay samayn karaan?
Ma inaad arrintaa ma samayn karaan, waayo Xasan iyo Xamzaba waxaan hirgeliyey oo waxay geliyeen in wixii dagaal qabiil meeshan uu ka dhacay, maadaama uu markii hore waa laisku dayey, markii dee arrintu cuslayd oo meesha arrimaha ka dhacayeen oo ay kulayd, markiiba Xasan iyo Xamza ayaa adduunka o dhan waxay ka diiwaan geliyeen wixii meesha ka dhacay inuu ahaa dagaal qabaa'il ay isku dileen, aanu war crimes ahayn. Marka cidna maxkamad laguma soo taagi karo. Midda kale, anuu maanta waxaan u jeedaa videoyo ay soo dhigayaan iyaga oo leh Boqor Buur Madow wuxuu ammaanay reer Sool oo wuxuu yidhi
Su'aal baa ku weydiinaa.
Sug, intaa ku daray Suldaan.
Haddaad ka warran hadday Somaliland xoog kusoo furtay, hadda ciidamo kuma hadday xoog kusoo furtay, ka warran Somaliland?
Wuuna wuxuu ammaanay wuu Dee ma taas lafteeda hadda ama xoog ama xeelo Ha, ama xoog ama xeelo iyagay jirtaa, annagu waxba kuma jirto.
Baniyo qofka mudgeli.
Soma yani Puntland hawl u taalla maaha taas. Tan muhiimka ah waxa weeye, haddiiba aad og leedihiin Boqor Buurmadow Garow nagu ammaanay oo wuxuuna yidhi abtiyaashay anoo u taga baa jeclaan lahaa, maxaa diidaya inaad abtigiin la tacaalushaan, inaad soo dhoweysaan, inaad maxaabiista haddaad baqiraysaan oo leedihiin annagiibuu mataqaanaa Garow annagoo joogo nagu ammaanay oo aad taa mataqaanaa u aragtaan ammaan, dee soo dhoweeya wiilka abtiga u tihiin. Oo boqorku waa nin mataqaanaa king maker ah, waa ninkaynu ognahay Cirro kursiga saaray, waa ninkii siyaasaddii heegada kala jebiyey, waa ninka koonfur iyo dhulka Soomaalida, waa ninkii Puntlandna ay u hayso abaal badan, waa ninkii Cabdilaahi iyo Boqor Cadde wada heshiisiiyey, Puntland businessyo badan uu leeyahay.
Lagu soo xojinay.
Marka boqorka
Way
Suldaan, lagu soo xojinay markaa
boqorka
Mawlido, hadalka sii ninkani miig buu qaatay.
marka hadla.
Waa mee waa laga horeeyo horta olol ha dhameeyo, baldaajo ha
Soo koob.
ha ha
dhameeyo kadib siina.
Soo koob niyo.
boqorka boqorka haddaad leedihiin wuu wanaagsan yahay, boqorka soo dhoweeya, abti dhaha, wixii dhibaatadiina ana xiliya, idinkaa jaare. Annagu nabadda iyo wanaagga Soomaali oo dhan baan la jecel lahay, maxaabiis oo dhan la sii daayo. Dee wax caqliga kuma jiro in maxaabiis layska haysto 3 iyo 4 sano iyo oo la yidhahdo waa isku difaacaya iyo ama mataqaanaa waa iska nabad waarta ha la qaato ummadda oo dhan, mataqaanaa taas baa danta ugu jirtaa. Tan kalena mataqaanaa Somaliland iyo Puntland waa caqligii iyo ruuxdii Soomaalida, weligeedna waa ahayd, taariikhdaa sheegaysa. Marka dad badan baan waxaan u jeedaa taa aada uga xumaaday. Waxay wararku ii sheegayaan in xataa nin la dhihi jiray Cabdiraxmaan Guuleed uu Ciro iyo xaggaa la soo hadlay, uu leeyahay nin la yidhaahdo Fiqi baa adduunkii waalay, wixii waa hagaajinaynaa, Puntland ka jooga, annaga nagu soo laabta, xagga iyaga kaalaya, oo nimankii Cabdikariim iyo Xasan iyo wareera iminka ku jiraan. Markii
Ninkii Galmudug madaxweynaha ka jiray baad sheegaysaa, Cabdikariim Guule?
Ha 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 waayo wuxuu ku magacawnaa ergeyga gaarka ah oo wada hadalka Soomaaliya iyo Somaliland baa loo magacaabay, ma ogtahay?
Ha.
Marka Ciruu la soo xiriiray, Hargeysuu la soo xiriiray, wuxuu yidhi waa ka xunnahay wixii Xamse iyo Fiqi ay sameeyeen, waa ina raali gelinanaa, bliis Puntland ka jooga.
Aad
Marka aad iyo aad baan kuu salaamay Suldaan, waa kuu jeedaa, laakiin duufaan siyaasadeed baa socota.
aad iyo aad baa mahadsan way. Waayo
Waa haldoor idhi Mawlido, waa Khatume, waa haldoor idhi.
Way basida ninka Khaatumaa siinaya, laakiin meesha cayda iyo aflagaadada laga daayo si diblomaasiyadda loo dareemo, sax.
Salaamaya. Ah, ma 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 xaasha, ma horta Mawlido waa ku salaamaya. Barnaamijkaaguna barnaamij aad u qiimo badan runtii oo aad loo dhegeysto Soomaaliya oo dhan. Waan kugu mahadinayaa mataqaanaa talentigaaga. Dadka meelaha hoose ka hadlaya iska dhalinyarada jaafeynayana iska tuur baan ku leeyahay.
Mawlido, anagu haddaanu SSC nahay guul baanu joognaa, win win situation, aad baanu u faraxsanahay. Maxaabiista waa soo dhaweynaynaa. Maxaabiistani waxay ahayd dadaalkii dowladda dhexe ay qaatay iyo ra'iisul wasaaruhu. 2 wiig ka hor cid maxaabiist ka hadlaysay ma jirin, awoodna looma lahayn. Marka waxaa hirgalay socdaalkii taariikhiga ahaa ee ra'iisul wasaaruhu ee iyo nabadeynta iyo isku furkaanu ka sheekeynana. Arrinka anagoo SSC waanu sii daynay 25, si qurux badan ba reerahoodii loogu gudbiyey. Tanna waa tallaabadii labaad ee lagu dayday oo Puntland iyo Somaliland ku dayday. Waa soo dhaweynaynaa Puntland iyo Somaliland inay xidhiidh yeeshaan. Dastuurka federaalka qaba qodobka 52aad in maamul goboleedyadu wada xidhiidhi karaan, waa dastuur, waa soo dhaweynaynaa. Annagu dowlad baa nahay SSC, annagu dowladda SSC Khaatumaa baanu nahay, haga dhexgelin dadka deriska ah, nabad baanu kula noolaananaa. Waa soo dhaweynayaa hadalkii Ciro ee doraata uu yidhi waddadana in la furaa rabnaa, maxaabiista la weydaarsado, wadahadal furmo. Wuxuu caddeeyey two entity inaanu kala nahay. Meesha la yidhaahdo Oog iyo Guumeys xuduudka waa la furayaa, kastamkii SSC Khaatumaa la dhigayaa, baabuurta SSC oo taarikadoodii leh ayaa Berbere gelaysa, kuwa Soomaalida qudradii doonayana way soo gudbayaan. Horta laba dowladood oo darisaa la noqonaya. Wixii awal laysku haya wuxuu ahaa nidaamka siyaasadeed, tii waa laga heshiiyey. Cabdiraxmaan Ciro wuu ku dhiiraday, waa soo dhaweynaynaa. Inagoo SSC oo dowladda iyo idinkoo Somaliland ah ayaa xidhiidhkeeni la furaya. Maxaabiisaha kuwa dagaal bay galeen oo waa la xukumay, maxkamadaha Heeg baa la geeyey, Talyaanigaa la geeyey. Saraakiisha dembiyada gale ee waaweyn cadaalad baa la marinaya. Dembi bay galeen, magaalay cashuur ka qaadan jireen ayay dumiyeen, madfac bay la dhaceen, dembiyadiiyo wixii baa la hayaa. Askarta masaakiinta la soo khalday, kuwa waktigooda marka la gaaro xilliga maxaabiista waa la kala bedelay, laakiin kuwa kale nasiibkooday qabaan, ama xabsi daayin ha lagu xukumo ama ha la dilo, waa dembiilayaal kuwaasi. Faysal Cabdi Rooble iyo garhka yogolka iyo hebelkaa fuulfuulo iyo waxa saraakiishaas oo dhan iyo jananadaasi cadaalad bay helayaan. Looyara waa u qaban kartaan, maxkamadda SSC baa lagu saaraya, waxaysan qabina la saari maayo. Annagu dowlad baanu nahay, qabiil ma nihin. Puntland deris baanu nahay, waa maamul goboleed. Alliance way samayn kartaa ayaga iyo Somaliland, dadkood wax allaale wixii rabaan bay soo casumi karaan, Carab bay keeni karaan. Boqor ninka la yidhaahdo boqorka ay soo dhaweeyana waa waan abtiga u nahayna, waa mahadsan yahay, waa wiil aan abti u nahay, waana ninkii marka horena Puntland dhisay badbaadiyey. Shalay waxa uu qaatay isagoo taytalkii wata boqorkii Puntland iyo kii Somaliland, labadaa darajo la tegey, waayo isagaa maxaabiistaana keena, tana isaga qaaday. Marka anigu waxaan u aqoonsanahay boqorka labada maamul goboleed, darajadaana reer Puntland baa boqornimadiida ku wareejiyey oo siiyey, taasaan leeyahay. Waxa kale uu shalay iska masaxay Cayrigaabo hadalkii ka lahaa, guryihii uu yidhi waad qaadanaysaan, uu yidhi waa kiro, uu yidhi sandaladan, uu yidhi baakhir buu yidhi wax jira maaha, oo uu hanjabayey. Dee libaax Laasqore waxaasna hadalkaasu ka jawaabaya. Haddii uu isagii haddeerto uu alalaasayo, dhib ma laha, dee waxba kuma qaban karo walaal, adigaa isduleeya, maxaan kuu tari karaa weeye marka. Laakiin waxaan leeyahay anagu haddaanu SSC nahay dowlad, weli waxaanu soo dhawaynaynaa reer Caynaba inay ku soo biiraan dowladda. Waana ogaan doontaa Mawliidu, sanadkan soo socda waxaad arki doontaa halkan Habar Jeclo oo Laascaanoo joogta oo leh walaalayaalow statekan baanu ka tirsanahay, maamulka nagu dara. Markay arkaan transparencyga iyo dowladnimada iyo wanaagga iyo horumarka. Midda dowladda SSC waa dowladda keli ah ee baarlamanka iyo xukuumaddu isla xisaabtamaan. Arki maysid, fiiri Puntland oo kale, baarlamankeeda waxaynu ogeen in xildhibaano sagaala la xidhxidhay, guddoomiye baarlamankii Dhoobadaarad waa tii la laayay saraakiishiisii. Siciid ba awoodda iska leh, baarlamanka awood ma laha. Laakiin SSC baarlamanku Firdhiya waxa uu keenay madaxweyne Firdhiye dhulkay kaga dhuftaan, waa la isla xisaabtan, waa transparency weeye. Dowlad wanaag baanu Soomaali baraynaa. Waad arkaysaa ninka la yidhaahdo Mawlidow, xildhibaanadii Somaliland ee Xabiib waa tii la xidhay, waa tii Muuse iska xidhay, isagoo 5,000 oo qof ay soo doorteen. Xasaanad ma laha layi, because beesha dhexe ma aha. Qof hadduusan beesha dhexe ahayn oo uu jooga Hargeysa, xasaanad ma laha. Anaga midda kor loola jiro isxambaar ahaa ayaa saas kale lagu xidhay, soo ma ogid, xildhibaan ahaa. Laakiin hadduu Jacashabeel Waa lagu dhici waaye soo aan xildhibaan ahayn because waa beesha dhexe. Eg sidaa qofka beesha dhexe uu xasaanad ugu leeyahay, laakiin ayaan meesha qofka reer SSC na waxa uu yahay meel sharcigu u shaqeeyo oo ninku
Waayo, soona koob, soo uruuri markaa, soo uruuri hadalkaaga, maxaad ku soo
Marka maamulka keliya ama dowladda keliya ee Soomaaliya ka jirta ee baarlamanka iyo maxkamadaha iyo cadaaladda iyo fulintu ay siman yihiin waa SSC. Macal dowladda federaalka waa aragtay baarlamanka maxaa lagu xamanaya inuu Xasan Sheekh uu qaatay Soomaaliya laguma xamanaynin. Marka dowlad wanaag baa SSC leedahay. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay dadka deriska ah ee reer Maakhir uga horeeyaan, ee qolyaha Habar Jecel uga horeeyaan, ee qolyaha Garweyn uga horeeyaan, walaalayaal kusoo biira dowladda SSC Khaatumo. Aad iyo aad baa umahadsanta Muliyo, salaamaya.
Waay, waa mahadsantahay. Waay, barraga kalena waa siinaya ninka ugu hooseeya dana wasaarihii baan siin doonaa.
Mawliidow, maanta oo dhan aan ku sugayay, ragga oo dhan aa iga hormarisay.
Sida sida gabadhaas horeysa horta sida Abu Khalifa yar kala waa siinaya.
Laba Qodobaan rabaa inaan ka hadlo. Hadalka intiisa badan waa la sheegay.
Haye.
Waxaan rabaa qodobka inaan ka hadlo wiilka yiri adduunka waxaa looga aqoonsan yahay laba qabiil inay isdilayeen oo maxay ahayd oo Xasan Sheekh iyo Xamsa yiri oo lama maxkamadayn karo. Waxaa jira cadeymo buuxda Somaliland inay iyada goob kasta oo ay tagtaba in ay qaraydada geyn jirtay, golaha ammaankana way haystaan, inay oran jirtay dhulkaasi wuxuu ka mid yahay dhulka Somaliland ayuu ka mid yahay. In that case waxaa halkaa ku cad inay yihiin dad halkaa ku nool oo kasoo horjeestay maamulkii Somaliland, islamarkaasna loo isticmaalay xoog military. Marka daa kiiskaasna wuu yaalaa. Intii ay dagaalku socotayna meelo badanaa laysla maray, guruubyo badan oo labada dhinac ka kala socda, qof walbana waxbay ku doodaysay. Marka kiisaskaasaa meesha yaalla, United Nationku yaallaa, wuxuu kaluu yaallaa wadanka Maraykanka. Dokumentiyo badan baa lahayaa cadeymo ah in Somaliland ay ku dagaalamaysay dowladnimo. Taas baan kaga baxayaa. Xaqna wuxuu u leeyahay qofka markay saasoo kale tahay in dadkii dembiyada ka galay ee xasuuqa geystay inuu maxkamad saaro. Maantana inay tahay SSC Khaatumo maamul goboleed ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, caalamkao dhan baa og, golaha ammaankaa og, United Nationkaa og, oo documenti ahaan ayay ugu jirtaa. Xaqna waxay u leedahay dadkii iyada dembiyada dagaalka ka galay in ay maxkamad kusoo saarto. Taasi waa xaqiiq jirta, cid kasoo hor istaagi kartaana ma jirto. Taa halkaasaan kaga baxay. Midii kaleetoon rabo inaan ka hadlo waxay tahay saddex qodobaan rabaa keliya inaan tataa. Horta annagu Cabdimudalib wadnuhu nooga taagnaa. Waxaan ka baqaynay in Isaaq ay yidhaahdaan waxaan ku bedelanaynaa Faysal Cabdi Bootaan. Haddii ay ku adkaystaanna waxay noqon lahayd inaan ku bedelano oo ninkaa meel weyn buu nooga yaalay. Waxaa Ilaahay mahaddiisa ah iyadoo annaga laysku dayayo in lagu bahdilo in maanta wiilkiina loo soo daayay, Faysal Cabdi Bootaanna uu gacanta noogu jiro. Horta taasi waa win win xaggeena, annaga guul weyn bay noo tahay. Xaggaa noo dhig. Waxaa soo haray, waxaa la yidhi Carabtu intay ku nabto
Wataan sii daysaan ninka haddii la sii daayo, saasoo qorshaheedu ku jira.
Dee waxaan anagu ka baqaynay inaa idinku ku doodaan oo tiraahdiin Faysal Cabdi baanu dhaafsanaynaa. Marka maadaama raggii aa noo sii dayseen, wax maanta annaga aa nagula gorgortami kartaan meesha ma yaalo. Taas annagaa ku guulaysanay.
Taas ma fiicna, laakiin dee dhaqan ahaan sii
Dhegayso, dhegayso inaadeer, aan dhamaysto hadalkaygaan dhamaysto. Idinku waxaa ka wadateen inaa annaga nagu durtaan, laakiin annagaa guul ka gaarnay maanta. Hadalka aanu kala helno hadaayo o dhan waa idin dhegaysanayay. Midda kale waxaa la yidhi Carabtu intay ku nabto ayay nebiyu kaaga hormartaa. Waxaynu haynaa video badan oo xaqiiq ah oo jira markuu dhahayo dad baa jildishaan oo maxaabiistaa dishaan, oo wiil waxaa jiray dhaawacaad ku qabateen oo aad gaari dul mariseen, videogiisa waan haynaa. Waxaa jira wiil kaleete oo isagana dhaawaca ku qabateen oo aad isagana intaad jil disheen aad bannaanka soo dhigteen asigoo meyd ah. Labadii videoba waanu haynaa. Waxaa jira kuwo badan oo aad u fara badan oo aan yarayn. Marka waxaa haysaan idinku bannaanka keena cadeymo ah, annagana wax allaala waxaanu hayna bannaanka keenaynaa. Waa itusi iyo taabsii, waa la yiri, waa la dhahay, waxay taraysa ma jirto.